Naagu dhala tan anigaa iskale ku laandheereeya, ma garan? Tan anigaa iskale oo ku laandheereeya. Waryaa, master iyo baster ku dhalay, yaa mikrofoonkaad ka goosanayso. Maxamed Mooge uma dhimanayn. 180 baan lahaa. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalla, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Cadowgaanu kaga dayranahay curubtan reer Sheekh, cadowga ayaanu kaga dayranahay curubtan reer Sheekh. Yaa aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Dumarkaad la jaastaa soo maaha? Raggana mikrofoonkaad ka dhufataa soo maaha? Maxamed Ciise iyo reerkana waad isku dirtaa soo maaha? Dadkana waxaad ku tiraa waa layna soo weeraray soo maaha? Haddii laydin soo weeraray, shacabka Somaliland oo bal waxaad isku geysaan 36 ardaa oo min 2000 nacalaa hooyadin ku yaalla. Bal 36 ardaa oo min 2000 bal isku geeya. Faysal Cali Waraabiya Cirra imika soo qaadi lahayn haddii dalkan lasoo weeraray oo Isaaqa sheegaysa lasoo weeraray oo Somaliland lasoo weeraray. 32 ardaayo min 2000 barbartaa igu dhufta, iigu dhufa, bal inaade bal igu dhufta. Ma 72,000 oo qof ma tahay? 72,000 oo nin ma tahay? Amar Yoonis iyo Ciida Galaan. Bal waxaan eega laangaabyadu dhalay ee shacabka iyo dadka ku wareerinaya maamaada iyo jaaska. Haddii lasoo weeraray dalkan, anaa laandheerihii Isaaqa dhacalaa hooyadii ku yaalay laba iyo afar iyo 36 ardaayo min 2000 baan keeni lahaa. Cidibayna may soo weerarin. Doorashada lagaga marataynaya. Horta dadka 18-ka May usoo baxa waad salaamaya, shacabkana waa salaamaya. 18-ka May hadday Maxamed Mooga dhegeysto, anigiiba 18-ka May, anigiibaa ah, waxaan anigiibaa maqaaxidii horreysay dhisay. Waxaan iska dhaaf, meeshan waynu wada lahayn. Qaladka jira ninka telefoonka, ninka laga boobayo mikrofoonka, shan naclaadigiyo aabaaba ku yaalla maya hadhiya hadhi dhalayba miyaan nin reer Somaliland ahayn? Waa maxay waxaad ii sheegaysa leedii qaran baynu ay bay ku dhalay? Sidee qofka xorriyaddiisa lagu sii day waay? Sheeg, sidee loogu sii day waayey qofka muwaadinka 18-kii May taagan? Tii Maxamed Siyaad Barre may dhicin nin mikrofon laga boobay aygu dhalay ee ilma xaaraankii. Waa waxaan kuu diidanay mar kasta aynu isku mari lanay ee kuley madaxaan xabadda kaala dhacaya. Anigu laandheeraanay, laandheera dhalay, allah hooyadaa ku yaal. Raggii Maxamed Ciise i dhalayna saaka runtay sheegeen. Kii soo diray way sheegeen oo wayna Kaahin. Kii soo diray way sheegeen oo waa Muuse. Afartii la shaqaynayay way sheegeen. Kuwii Berbere kala soo hadlay way sheegeen. Mikrofoonadii, telefoonadii way sheegeen. Ilaahay baa ayaa u keenay Maxamed Ciise garta galay. Ilaahay baa ayaa u keenay Xirsi Cismaankii. Ilaahay baa ayaa u keenay Habar Jecladii garta joogtay. Ilaahay baa ayaa u keenay Garxaaskii joogay meesha. Waa la yaabay, qof walba afkunbuu kala qaaday. Afku masalo. Anuu sawtan kulahaa abtayaashay waa Maxamed Ciise runtay sheega. Anuu sawtan kulahaa maxaabala washan iyo waxaad sheegta qaadaba. Anuu sawtan kulahaa war nimo Maxamed Ciise bay dhalayo tabtaana waada cadibiyo hada cadiin. Sawtan kulahaa, sawtaan kulahaa aniga adeeraday waa wada laandheere. Nin waliba uu kacay geedkuu fadhiyey. Nin kastoo Garxaasi Cabdi Xirsi baa yaabay, Xirsi Cismaankii baa yaabay. Waaba raalli ahaada, waaba raalli ahaada. Ninkii ugu horreeyey la dilay, ninkii ugu horreeyey ee la dilay. Bal hadda eega nin wal suldaanka ayaala la hadal, suldaanka Ciise Muse ba la hadal adigu, bal Suldaan Xasan la hadal, madaxuu qabsaday. Bal la hadal sulaadiinta Habar Jeclay joogtay, bal la hadal. Taasaanu haynaa annagu. Soo adigu maa jaasayn? Annagu waxaanu haynaa inankii horreeyey, inanka Habar Yoonisti bay u yeedheen Maxamed Ciise. Warkiiba wuu sheega. La ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ciddii lacagta siisay wuu sheegay. Ninkoo maqaaxida iska fadhiya ciddii tiri in xabadda ku dhufo wuu sheegay. Haye, bal ka warran. Waxaanu haddaba ku weydiinaynaa, ummaddu ha noolaato, 18-ka Mayna ha noolaado. Munaafaqadaasna haddaba annagu ku hayna. Ninka bartan ka barooranaya ee ka manaataynaya doorashada, ee ka manaataynaya ummadda, ee halkan doonaya inuu meel Jabuutiya ka dhigto, ka dhigan kari maysid meel Jabuutiya. War kastana waanu daba soconnaa, waanu helnaa. Adigu kajaaskaad heshaa iyo hablaha, annaga waxaanu helnaa kay Maxamed Ciise ku hadleen. Nacalaabaha ku yaalla. Waryaanaheen bayna maxaal qaata. Waryaanaheen maxaa inoo dana? Waryaanaheen unbay is yidhahdeen nimankii isku abtiga haya isdilayba. Waryaanaheen maxaa inoo dana? Inankii markuu warramay uu yidhi waar waa kana ii dila, waar lacagtaasaan soo qaata, waar dowladda laga, waar Berbera lagala soo hadlay, waar miyaan tiriyaa ragga? Miyaan tiriyaa? Ma sheegaa magacyadooda? Ma sheegaa? Nacala adiga iyo hooyada. Muxuu waxaan inan gumeedkan inan gumeed ku dhala.
Garhka iyo gulka daayo hadday gondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray. Geesi miigey hooyadaa inan gumeedka kawas inan gumeed inan gumeedna kay daawanayee heegadaa baan sheegaya kacaya waka ka heegadaa baan sheegayaa inan gumeedka ah. Aniga habeenkii gura dalkii waa lasoo weeraray, dalkii waa lasoo weeraray, dalkii waa lasoo weeraray. Inan gumeed baa tahay isku dira Isaaq dhexdiisa. Haddaba Muusaana isku diray iyo Kaahin waananu haynaa. Qaar kaloo waaweynna waanu sheegayo Berberi joogo Ciise Muuse ayaanu sheegaynaa. Qaar kaloo waaweyn oo Ciise Muuse oo Habana wala ayaanu sheegaynaa oo lacagta soo qadimay ayaanu sheegaynaa oo amar la soo siiyey oo la yidhi ninkaa lacagta u dig oo nin reer miyo meeliska joogo $20,000 loo dhiibay ka waran ku tiriyey nin waryaa nacala adiga iyo aabahabkuya. Muxuu yidhi Muuse Bixi? Waryaa, laba meeloodba dabigaga shida, Xirsi Cismaan iyo halkaa Habar Yoonista iyo Burco iyo Ciise Muuse madaxa isku geliya. Waryaa, waryaa, Ceerigaaba tii la baktiyey ay Muuse Ismaaciil baktiyeen, ey Naleeye Axmed baktiyeen, ey nimanka Isaaqe ee Habar Jeclo degani baktiyeen, ee inta meesha degani baktiisay, ee ina maayirku baktiyey iyo guddidiina. Waryaa, tiina way sheegeen. Raggii la diray baa sheegay ninkii la dilay. Waryaa, labadaa meelood haddaad dabigaga shidaan kursiga waan kusii fadhiyayaa buuri. Taasaanu haynaa annagu. Haddaba hooyadaa jaaska yare beenta iyo dumarkaad ka oohiso iyo dumarkaad la hadasho iyo dumarkaad la sheekaysato iyo baridaad la hadasho iyo hooyadaadii yareed ee foosto gobolada ahayd iyo tiinka iyo munaafaqa sheeg ninkan mikrofoonka laga boobay. Hooyadaadii laangaabka ahayd wase anigu laangaab meehiyo laandheeraane naclaa hooyadaa ku yaala tanna gubi kara tanna wasi kare. Sheeg baan kuuri waryaa, sheeg, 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 dheeraanay anigu laandheeraysaa qabanay hooyadaa wasi. 18-kan maynaana xoreeyey sabanadaydii suugaygii baa ku dhacay, kanna waan gubayaa isagiyo hooyadiiba soo raac. Hooyadaa nacallaa ku yaalla maxaa tay? Laangaab baa tay, meel baa istaagi kartaa. Ducuf baa tay, ducuf dhalay oo reeraa isku dire. Ducuf baa tay, ducuf dhala oo naagaha iyo dumarka iyo carruurta istusa. Nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalli. Adiguna intood maxaad u haysataa Maxamed Ciise? Waryaa, ma munaafiqiintaad u haysataa Maxamed Ciise? Xirsi Cismaan maxaad u haysataa? Ma laangaab? Maxamed Ciise ma laangaab baad moodaysaa? Reer galbeeda hooyadaa qarmuunka ka wasee. Saaka sidaasay iskugu wada dhegeen, runta sheegeen, inankiina soo qabteen, inankiina runta sheegay, ina Kaahin sheegay, Muuse sheegay, qaar Berbere jooga sheegay, qaar kale sheegay, telefoonadii sheegay, lacagtii sheegay. Nacalaa idinkiiyo aabbihiin iyo heegadiin iyo qurunkiinaba ku yaallay. Gunyay guntu dhashay ee ragga wada dhashay isku diraysaa idinkoo Xirsi xaasidaya oo Xirsi xaasi haykalkiisa ma arkaysa ninkaad xaasidaysa wariya saaka Xirsi Cali Xaaji Xasan ma arkaysa wariyaha Ciro Faysal Cali Waraabe ma arkaysa wariyaha raggaad xaasidayso iyo dadkaad isku dirayso. Asaad doonaysaa inaad ilmada iyo xaaska isla soo taagto meel. Sideed waa lagu soo duulay dalkii, dalkii waa lagu soo duulay. Xaggana dabbay ka wadaa ee Maxamed Ciise iyo Cabdi Xirsi bay isku diraysaa oo isdhalay. Ilaah wax noo kaa fashiliya hawaayin, Ilaah wax noo kaa fashiliya hawaayin. Taasaanu haynoon caddayntiidiina haynana calaa bihi ku yaal. Codkana waanu idiin daaraynaa. Xaggeed qaban markaa ay waa igu dhacay ee heegadii iga raalli ahaada habarin wixii dhegaysanayo.